Wax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka idaacadda Risaala saake kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo maanta lagu dhaarinayo magaalada Baydhabo. Faahfaahino kasoo baxay xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka Gaalkacyo xalay lagu dilay waqooyiga magaaladaasi iyo howlgal saaki ka soconaya. Guddoonka baarlamaanka dalka oo xalay la kulmay guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Saraakiisha ciidanka Danab oo sheegay inay burburiyeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahayn Jubbada Hoose. Midowga Yurub iyo dowladda Britain oo sheegay in qasab ay tahay in la xalliyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si loo dhammaystiro qorshaha deyn cafinta. Maamulka Shabeellaha Hoose oo sheegay in baaritaano ay ku sameyn doonaan qaraxii miino ee lagu qaarijiyey taliyaha booliiska Afgooye. Dowladaha Soomaaliya iyo Jina oo ka wada hadlaya arrimo ay qayb ka yihiin ka hortaga faafidda caabuqa oo kiiskii ugu horreeyay dalka laga helay. Caabuqa corona oo faraba'an ku haya caalamka iyo dalalka Yurub iyo dalka Kenya oo albaabada isku dhuftay masaajida ugu waaweyn ee dalkaasi. Iyo maalqabeen u dhashay waddanka China oo dalalka Afrika ugu deeqay qalab looga hortago COVID-19. Intaas waxay ahaayeen waa wararka saaki kuwoodii ugu waaweynaa, waana 23-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Waxaanu gudageli doonaa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Intaan Gaalkacyeen eegin, waxaan ku hormari doonaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Halkaas maanta waxaa lagu wadaa in lagu dhaariyo 95-ta xildhibaan ee ka mid ah golaha wakiilada ee baarlamaanka labaad ee maamulkaasi. Xildhibaanadan ayaa toddobaadkii hore lasoo bandhigay liiskooda, maanta ayaana magaalada Baydhabo lagu dhaarin doonaa. Xubin ka mid a guddiga farsamada ee soo diyaariyay arrintan ayaa warbaahinta u sheegay in dhaarinta kadib ay sidoo kale liiska xildhibaanada ay kasoo dhex muuqdaan dhalinyaro u muuqdo kuwo wax un ka bedeli doona siyaasadda iyo jihaynta maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu tabiyo guud ahaan musharaxiintii ku soo baxay liiska rasmiga ah oo aan soo saarnay 19-kii bishii saddexaad 2020-ka. Waxaan leenahay, waan u sheegaynaa, waan ogeysiinaynaa meel kastoo ay joogaan in ay tahay xafladdii dhaarinta maalinta Isniinta ah oo barito ku beegan, maxay ahayd, 23-ka Maarso, 23-ka Maarso, maalinta Isniinta oo bari waa maalinta dhaarinta aan dhaarinayno dhammaan xildhibaanadii 95-ta xubnood ku guulaystay in ay noqdaan xildhibaano Koonfur Galbeed Soomaaliya loo soo xulay. Marka waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan hambalyo, barritona Ilaahay idinkiisa ka soo qayb gala subaxii 10-ka subaxnimo. Waxaa kaloo la sameeyey aan soo saarnay xildhibaanada cusub waa boqolkiiba, maxay aheeto, 67%. Xildhibaanadii hore waxaa soo laabtay 33%. Koontada haweenka oo reer Koonfur Galbeed ay caan ku yihiin inay ku dadaalaan mar walba ayna siiyaan xuquuqdoodii haweenka waa 16% yay heleen 15 gabdhood ah. Sidaa oo kale waxaan fiirinay oon qiimaynay waxbarashada.
Inkastoo 95 xildhibaan ay ka kooban yihiin xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo maanta lagu dhaarinayo magaalada Baydhabo, waxaa jiray saluug badan oo laga muujiyey liiska xildhibaanada, maadaama tiradii hore aada loogu soo yeeriyey marka loo eego tirada lasoo bandhigay. Shalay magaalada Baydhabo waxaa gaaray xubno wasiiro iyo xildhibaano ah oo dowladda federaalka ka tirsan, kuwaasoo cabasho ka ah liiska xildhibaanada. Inkastoo kulan waqti badan qaatay xalay ilaahay shalay ay la yeesheen madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaysan warbaahintu wax badan ka ogaan natiijada kulankaasi, waxa kasoo baxay iyo waxaa lagu qanciyey xubnaha wasiirada oo horkacaya wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka, kuwaasoo cabasho ka ah liiska xildhibaanada baarlamaanka ay sheegeen in qeybtoodii ay ka maqan tahay marka loo eego tirada lasoo bandhigay. Xildhibaanada tirada ahaan gaaraysa 95 ayaa aad kaga yar marka loo eego baarlamaankii hore ee Koonfur Galbeed. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo xaggaas haddii aan eegnase, waxaa lagu dilay xildhibaan ka mid a golaha deegaanka. Ciidamada ammaankana saaki waxaa lasoo sheegaya in halkaas ay ka wadaan howlgal lagu baarayo sida ay wax u dhaceen.
Wararkii ugu dambeeyey Gaalkacyo waqooyiga magaaladaasi waxaa soo koobay Cabdiqadir Jakaarta.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland. Rag ku hubeysnaa bustoolado sida la sheegay ayaa waxaa xildhibaanka oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Axmed Cumar Tinle waxa ay ku toogteen bartamaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo dhaawac culus uu soo gaaray ugu geeriyooday isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ragga hubeysnaa ee dilay xildhibaanka ay sidoo kale dhaawaceen askari ka tirsanaa ciidanka Puntland oo ku sugnaa agaarka halka dilka uu ka dhacay, iyagoo isla goobta ka baxsaday. Ha yeeshee rasaas kooban ee dhex martay askariga ay dhaawaceen iyo kooxo hubeysan ee dilay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Ma jirto cid ilaa ay hadda sheegatay mas-uuliyadda dilka xalay magaalada Gaalkacyo loogu geystay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka degmadaas. Ha yeeshee dilalka noocaas oo kale ah ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa inta badan sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee aasaan ka helayno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta waqooyi, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay wadaan xaafadaha qaar iyo agagaarka dilka uu ka dhacay howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi, iyadoo ilaa hadda aysan jirin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo kan gobolkaasi Mudug ee ay ka hadlay dilkaasi. Waxaana inta badan waqooyiga magaalada Gaalkacyo dilo loogu geystaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, ciidamo askar ka tirsan ciidamada maamulkaas. Ha yeeshee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa xusid mudan inay ka howlgalaan ciidamo isku dhaf ah oo loogu magacdaray xasilinta, kuwaas oo marar qaarkood howlgallo kala duwan oo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeya magaalada Gaalkacyo. Ha yeeshee weli marar qaarkood ay ka dhacayaan dilal kala duwan.
Guddoonka baarlamaanka dalka ayaa xalay la kulmay guddiga diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, iyadoo shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qarankana ay sheegtay in baarlamaanka looga fadhiyo in si deg deg ay u dhammaystiraan sharciga doorashooyinka oo baarlamaanka horyaala. Kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muude oo uu goobjoog ka ahaa ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa xalay kulan la qaatay guddiga diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka. Guddigana dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu ka kooban yahay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dalka, kuwaasoo ka kooban 17 xubnood, waxayna gacanta ku haya dhammaanba sharciyada lagu dhammaystiri lahaa sharciga doorashooyinka. Xalimeeri oo shalay warbaahinta la hadashay waxa ay sheegtay in hadda shaqada ugu badan ay hortaalo baarlamaanka lala doonayo inay soo dhammaystiraan dhammaanba sharciyada ku geedaaman doorashada oo qayb ka tahay sharciga doorashooyinka in la dhammaystiro iyo kan xisbi axsaabta ama xisbiyada, si ayna xisbiyada ay usoo dhammaystiraan sharciyada laga doonayo qaybna kaga naqdaan doorashada. Midowga Yurub iyo dowladda Britain waxa ay sheegtay in qasab ay tahay in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si loo dhammaystiro qorshaha deyn cafinta dowladda federaalka. Maxamed Bootaan ayaa warbixinta dhamaystiraya.
Safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Fender oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inay lama huraan tahay wadahadallo dhexmara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in haddii dhinacyadu wada hadlaan oo heshiiyaan fursad loo helayo in laga faa'iidaysto deyn cafinta doorashooyinka oo ku dhaca wakhtigooda iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada waa lama huraan si looga faa'iidaysto dalka deyn cafintiisa, la keeno doorashooyin toos ah oo qoran oo wakhtigeeda ku habboon, waafaqsan sharciga cusub iyo wax ka qabashada coronavirus. Waxaan soo dhoweynayaa tallaabooyinkan muuqda ee hore loo qaaday. Waxaan rajeynayaa in kuwa ay quseyso ay ku heshiin karaan inay u kulmaan dhaqsi, ayuu qoraalkiisa ku yidhi safiirka UK ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya oo daba socda qoraal shalay ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhinacyada siyaasadda Soomaaliya sida keliya oo wadahadallo ay u yeelan karaan ay tahay inay muujiyaan isku tanaasul. Ergeyga Midowga Yurub ee Soomaaliya waxay ku raacsan tahay Qaramada Midoobay. Waxaan rumaysanahay in iyada oo la isku xirayo mabaadi'da iyo garowshiyaha lana sameynayo tanaasul ay tahay sida keliya ee wadahadallada siyaasadeed loogu jihayn karo waddada saxda, ayuu yidhi.
Shalay ayaa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wuxuu soo dhoweeyey go'aanka uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku qaatay inuu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegtay inay ku faraxsan tahay xubnaha dowladda Soomaaliya ka socday ee ka qayb galay shirka wadatashiga Puntland, islamarkaana ay ka warsugayaan natiijada wadahadallada madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Deni. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya wuxuu ku ammaanay damaca madaxweyne Deni ee ah inuu soo booqdo Muqdisho, wuuna ku faraxsan yahay wafdigii dowladda ee shirka wadatashiga Puntland ayaa soo dhoweeyay arrintan. Waxaan sugaynaa kulanka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne Farmaajo si loo sii ambaqaado wadahadallada danaha guud, ayaa lagu yiri qoraalka Qaramada Midoobay. Taageeradan ay muujinayaan dhinacyada caalamka ayaa ku soo aadaysa kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ku dhawaajiyay inuu socdaal ku marayo magaalomeedyada maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale Deni ayaa ka dhawaajiyay in safarkiisa ugu horeeya uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uusan cag soo dhigin tan iyo markii loo doortay hogaamiyaha Puntland 8 Janaayo 2019, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeyey ee marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareereysay xiisadda siyaasadeed ee xukuumaddiisa kala dhexeysa madaxda federaalka.
Waa mahadsan tahay Bootaan. Markaana qeybaha dambe aan soo gaarnay ee wararka la xiriira Jubbaland aan eegayna. Saraakiisha ciidanka Danab waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa ay sheegeen in duqeymo halkaasi ka dhacna lagu dhibaatay waa lagu beegsaday gaadiid ay saaraayeen saraakiil Shabaab. Cali Xasan Cali ayaa warkaan dhamaystiray.
Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, taliyaha ururka shanaad ee ciidanka Danab ee xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada ay ku burburiyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay taliyaha in saldhigyada ay ciidamadu burburiyeen ay ahaayeen ilaa saddex saldhig, haddana ay goobahaasi ay haystaan ciidamada Danab ee xoogga dalka. Waxa uu tilmaamay in saldhigyadaasi ay ku sugnaayeen saraakiil ajaanib iyo Soomaali isugu jiray, kuwa oo ay ciidamada xogtooda heleen, sidaasna ay ku weerareen. Sidoo kale taliyaha ayaa intaa ku daray in shacabka reer Jubbaland looga baahan yahay in ciidamada ay ku taageeraan howlgallada ay wadaan.
Runtii taargetku waxay ahayd muxuu ahaa lagta Caanoole oo inta badan maaragtay ay ku dhuumanayeen muxuu ahaa niman ajaanib ahoo waxa weeyaan argagixisada ka mid a, qaybo kale oo muxuu ahaay hogaamiyeyaasha argagixisada oo Soomaalida. Marka lagta Caanoole oo runtii waxa weeyaan muxuu ahaa ribood fara badan aanu ka helaynay bay ahayd. Marka lagta Caanoole lag weyn oo maaragtay waxa weeyaan inta badan ay ku dhuuntaan argagixisada markay muxuu ahaa soo jabaan oo kale, goob ay ku dhuumanayeen bay ahayd. Runtii waxa weeyaan saddex saldhig oo waaweyn oo halkaasoo inta badan waxa weeyaan lagta dhexeeda ah buuna qorshuhu ahaa. Waxaan is leenahay muxuu ahaa guud ahaan maaragtay ciidanka Danab iyo ciidamada caalamiga ee ummadda Soomaaliyeed caawinaya iyo waxa weeyaan ciidamada AMISOM oo iskarabsanaya muxuu ahay qorshahaas muxuu ahay si wanaagsan maaragtay u fuliyey. Runtii labadaas saldhigood ee maaragtay midna uu ku yaallo muxuu ahaa magaalada Buulo Xaaji, labana ay ku taalo muxuu ahaa.
Mar kale wixii ka dambeeya waxaan gudageli doonaa wararka la xiriira arrimaha coronavirus iyo wararkii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey ee ku saabsan saameynta cudurkan oo caalamka si weyn ugu sii fidaya. Laakiin gudaha wararka ka haray waxaa qayb ka ah dowladaha Soomaaliya iyo China ayaa ka wada hadlaya arrimo ku saabsan ka hortagga faafidda caabuqan oo dalka Soomaaliya halkiis un ilaa hadda laga diiwaan geliyo oo viruskan ku saabsan. Waxyaabaha ka soo baxay kulankaas waxaa soo koobaysa waryahana Shukri.
Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyre Cabdi ayaa ku qaabilay caasimadda magaalada Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha Mudane Qinjain, waxaana uu kala hadlay xiriir laba geesoodka ee labada dal u dhexeeya iyo weliba horumarka laga sameeyey xakameynta iyo ka hortagga faafidda caabuqa coronavirus. Intii lagu guda jiray kulanka ayaa waxaa la isugu eegay iskaashiga dhinacyada kala duwan leh iyo siyaabihii lagu xoojin lahaa si loo gaaro danaha wadaagga ee shacabka Soomaaliyeed iyo Shiinaha. Waxaa kale oo ay falanqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo dunida inteeda kale. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa ka mahadceliyey taageeridda kala duwan ee Shiinaha u fidinayo Soomaaliya iyo hay'adaheeda dowladeed, isagoona bogaadiyey Tabarucaadda bini'aadinimo ee agabka caafimaad ay ku deeqeen hay-adaha Yamun iyo weliba Alibaba wadamada qaaradda Afrika ee 54-ta dal ah si xad loogu yeelo faafitaanka coronavirus. Hay-adahan ayaa ku deeqay 100,000 oo maaskaro ah iyo 1,000 dharka ka hortaga ah iyo weliba walxa kale oo la gaarsiinayo dowlad kasta oo ka mid ah 54-ta dowladeed ee qaaradda Afrika. Si lamid ah waxaa wadamadaasi loogu tabarucay 20,000 oo xirmooyinka qalabka baaritaanka caafimaad ee caabuqani lagu sameeya. Agabkan oo ka kooban 6 milyan oo maaskaro ah, 1.1 milyan oo xirmo baaritaan caafimaad ah iyo 60,000 oo isku joog dharka ka hortaga ah, 60,000 oo maaskaro ka hortaga leh iyo weliba walxa kale ayaa waxaa la gaarsiiyey caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo la filayo in maanta oo Isniin ah oo 23-ka bisha Maars ah looga kala daabulo ama looga kala daabuli doono agabyadaasi wadamada Afrika sida la qorsheeyey.
Waa mahadsan tahay, Shukriyey. Caabuqa coronavirus ayaa farabaan ku haya caalamka, dalalka Yurubna waa uu kusii baahaya cudurkan. Kenyase waxaa lasoo warinayaa in hadda kiiskii sideedaad laga helay oo cudurkan ku saabsan. Deetana dowladda ayaa qaadatay go-aana in guud ahaanba la joojiyo meelaha dadku isku soo baxayaan iyo sidoo kale in la xiro dhammaanba masaajida ugu waaweyn ee dalkaasi Kenya. Waxaana la sheegay in go-aankan dowladdu ka yimid markii la sheegay in cudurkan uu kusii baahayo gudaha waddankaasi Kenya. Kii qofkii sideedaad ayaana laga helay viruskan qaba. Dowladda ayaana soo saartay go-aana in albaabada la isku dhufto masaajida waaweyn ee waddankaasi. Dalka Iiraan 24-kii saac ee ugu dambeysay 20,000 oo qof ayaa lasoo sheegay in cudurkan uu soo ritay. Tirada dhimashadana 24-kii saac waxaa la sheegay inay gaartay 123 qof inay u dhinteen dalkaasi Iiraan oo ka mid ah dalalka sida ba-an viruskan uu saameynayo. Wasiirka caafimaadka waddankaasi Iiraan waxa ay sheegtay in waa wasaaradda caafimaadka dalkaasi Iiraan ayaa sheegtay in 123 qof ay u dhinteen viruskan ama coronavirus la yidhaha 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taas oo wadarta guud ahaanba dhimashada dalkaasi ka dhigaysa 1565 qof. In ka badanse 20,000 oo qof ayaa weli la jiifa dalkaasi Iiraan oo viruskani qaba. Wasaaradda ayaa carabka ku dhufatay in tirada dhimashada Sabtigii ay hoos u dhacday marka loo eego markaasoo tiradu ahayd 149 marka loo eego maalmihii lasoo dhaafay oo tiradu inta ay ka badneedeen. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka waddankaasi Iiraan waxay sheegeen in ay jiraan xaalado dhaawacyo ah intaa ka badan oo ay dowladdu ay qarinayso aysan warbaahinta usoo bandhigin. Xubnaha mucaaradka ayaa aaminsan inay jiraan tiro intaa ka badan oo dowladdu aysan warbaahinta usoo bandhigin. Warbixino iyo sawirro la baahiyey baraha bulshada iyo telefishinada mucaaradka ayaa waxaa ka muuqanayay xubno badan, waa dad badan oo reer Iiraan ah, kuwaasoo la daala dhacaya viruskan. TV-ga waddankaasi Iiraan ayaa soo bandhigaya dad badan oo iskood isku xilqaamay, kuwaasoo jeermiska ka buufinaya wadooyinka, iskuullada iyo goobaha kale dadku isku yimaadaan si loo xakameeyo viruskan oo waddanka Iiraan faraba'an ku haya. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Xasan Ruuxaani waxa uu ugu yeeray dowladda Maraykanka Jimcihii inay joojiso ay dhibaateynta ay ka wado, waa dhibaatada ay ku wado dalkiisa, isagoo sheegay in khatar ay gelin karto caafimaadka weliba dad badan oo reer Iiraana, isagoo iska diiday kaalmo uu ka helo waddanka Maraykanka. Hase yeeshee hogaamiyaha arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka Mike Power ayaa beeniyey eedeymahan ah in ay Iiraan ay kula dagaalamayaan waxyaabo badan oo dhanka kiimikada ah. Warbixintan ayaa saaxiib yaa lagu dambeysay warkii subaxni maanta. Wanaaganta.